Raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Mukhtaar Suldaan Caliibir, kuna hadlaya magaca Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood, waxaan soo dhoweynaynaa, taageersannahana cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Waxaan ugu mahad celihaynaa Ilaahay oo intaasoo sano naga xayireed maanta naloo fasaxay. Waxaan u mahad celaynaa oo kaleento dowladda federaalka, ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradooda. Waxaan rajayhaynaa insha Allah wixii dhimana inay dhammaystirayaan. Waxaan uga mahad celaynaa amniga ay maantay waddanka siduu ahaa jiray iyo si ka fiican maanta uu yahay. Xaaladihii aan soo marnay iyo maanta inayna isu dhigmin. Waxaan uga mahad celihaynaa horumarka ay ku tallaabsayso dowladda. Waxaan uga mahad celihaynaa Africa qoladii hadda oo mataqaana oo madaxweynuhu tegey oo laga qaaday oo laga mid dhigay Soomaaliya. Waxaan uga mahad celihaynaa cunaqabataynta nagala qaaday. Tan soo socota oo dhaqaalaha naloo fasax nagala cafihayna deymankana iyadana waxaa waaye waa rajahaynaa insha Allahu mar dhow inaan ka mahad celinno. Waxyaalaha dhimanoo dhamna inay noo dhammaystiraan aan rajahaynaa haddii Ilaahay idmo. Mahaddaas ina Ilaaha iska leh. Waddankaynana waxaan rajaynaa inuu si degdega uu ku dego. Dagaalada iyo colaadda iyo fidnada la wadana ha la iska joojiyo. Waddanka Soomaaliya waaxid waaye, mid waaye, isku dhiig waaye, isku dhaqan waaye. Waxaan ugu baaqayaa meel kastay Soomaaliya joogto inay midnimada iyo walaaltinimada iyo dhiigga aan isu nahay inay fiirshaan, dagaalada iyo colaadda iyo inay joojiyaan. Nimanka siyaasiyiinta oo xildoonkaa shacbigan waa daaliye, daal dhib uma naqdo. Nimanka siyaasiyiintaa cidday rabta ha naqato ee dowladda farqaha uga dhigan inay kasii farqahooda deeyaan. Ninka madaxda raadihaya maantay birri waxuu rabaa hadduu madax noqdo in lala shaqeeyo. Dowladda ha la shaqeeyaano, wakhtigoodana ha sugaano, nasiibkooda nin walba nasiibkiisa u helaa. Wax walba qadar Allay ku socdaan. Ragannimo iyo dadaal iyo indhacadays wax lagu helaya ma jiraan. Ummadda masaakiinta ayaana dib loo dhigin. Maanta dowladdan waa tallaabsatay, ha lagula shaqeeyo, adna beriyaa lagula shaqeeya haddii Ilaahay. Marka waxaan leenahay dadka mucaaradka oo waxuu ahay mataqaanaa wax mucaaradaaya, ama waxuu ahay maamul goboleeda ha naqdaano ama siyaasiyiin ha naqdaano, waa inay dowladda taageeraan lana shaqeeyaan si biri igana loola shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.